إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن والضلالات. ثم أما بعد، عباد الله، رمضان زمن التغيير والمسابقة إلى الخيرات. فالسؤال الذي يطرح نفسه: هل غيرت رمضان منا شيئا أم لا زلنا على ما كنا عليه قبل رمضان؟ سؤال صريح ينبغي لكل إنسان أن يسأل نفسه. عباد الله، هذا الموسم المبارك، موسم شهر رمضان، هو موسم يتنافس فيه المتنافسون إلى المغفرة والجنان، هو موسم يتسابق فيه المتسابقون لنيل رضوان الله عز وجل. فهل تغيرنا؟ وهل غير رمضان من أنفسنا شيئا؟ هذا هو السؤال المهم الذي ينبغي لكل إنسان أن يجيب عليه. عباد الله، الله سبحانه وتعالى أمرنا في كتابه الكريم بالمسابقة إلى الخيرات والمسارعة إلى أسباب الجنان، فقال سبحانه: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وسابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. فأمر الله سبحانه في هذه الآية الكريمة عباده المؤمنين بأن يسارعوا إلى أسباب المغفرة والجنان، وهو الإيمان الصادق والعمل الصالح. وبين سبحانه أنه أعد تلك الجنان لعباده المتقين، فبسبب التقوى ينالون ما ينالونه من المغفرة والرضوان.
Wa qaala subxaanah: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih dalika fadlu llahi yu'tiihi man yashaa wallahu du lfadli alcadiim. Faamara allahu subxaanahu wa tacaala cibaadahu almu'miniina fi hadihi alaayati alkariima bian yatasaabaquu ilaa asbaabi almakfirati waaljinaan xataa yafuuzuu bijannatin carduha alsamaawaatu waalard. Wa bayana subxaanah annahu acadda tilka aljinaan licibaadihi almu'miniina billahi wa rusulih, wa bayana ana dalika fadlu llah yu'tiihi man yashaa, lianna camala bni aadam laa yusaawi jannatan carduha alsamaawaatu waalard. Faacmaaluna almujarada laa tastatiicu walaa tuqaawimu bian tudkhilana aljinaan, laakinaha sababun min alasbaab, suma allahu yudkhilunaa jannatahu bifadlihi wa raxmatih. Facamalu bni aadam mahmaa kahura wacadum laa yumkin an yusaawi qiimata aljanna, faalcamalu huwa mujaradu sababin nacmaluh, laakina adukhuula bifadli illahi wa ridwaanihi wa raxmatih. Cibaad Allah, qaala subxaanah: fastabiquu alkhayraat. Waalmusaabaqatu ila alkhayraat qadrun zaa'idun calaa ficli alkhayri nafsih, faqad yafcalu almar'u alkhayra waalcamala alsaalix, laakinahu laa yasbiqu ilayhi bal yusbaqu ilayh. Laakina hadihi alaaya ta'muru bilmusaabaqa, wa huwa an tafcala alkhayr wa an takuuna awala almutasaabiqiina ilaa ficli hada alkhayr, an tasbiqa anta ilaa ficli hada alkhayr walaa tusbaqa ilayh. Walidalik qaala alcallaamatu Asicdi fi tafsiirihi alqayim xawla hadihi alaaya: waman sabaqa fi ddunya ila alkhayraat fahuwa asaabiqu fi alaakhirati ila aljannaat. Faasaabiqu hunaak fi ljannaat ila aldarajaati alcaaliya huwa aladii yasbiqu huna ila ficli alkhayri waalcamali alsaalix. Faman sabaqa huna fahuwa asaabiqu hunaak, waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuuna fi jannaati annaciim. Faasaabiquuna fi ddunya ila alkhayraat hum asaabiquuna fi alaakhirati ila aljinaan. Faasabqu bisabqi, faman sabaqa hunaa sabaqa hunaak. Cibaad Allah, idan naxnu mumtaxanuuna fi hadihi addunya bialawaamiri wannawaahi, wayuxaasibuna allahu caza wajalla cala dalik, wayucradu cala kuli mar'in kitaaban xawaa kula maa camilahu fi hadihi addunya, wayuqaalu lah: Iqra' kitaabak kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Qaala Alxasanu Albasri calayhi raxmat ullah: qad cadala fiika wallah man jacalaka xasiiba nafsik, faman jacalaka anta xasiiba nafsik cadala fiika wa xakama fiika xukman cadla. Cibaad Allah, idan cindamaa nuxaasibu anfusana wa nas'al anfusana hal tagayarnaa ila alafdali waalaxsan am laa, fanaxnu nanduru ila hadihi alumuur. Awala nanduru ila alawaamiri walwaajibaat, hal qumnaa biha xaqa alqiyaam, hal nafadnaa awaamir Allahi caza wajal, hal camilnaa biطaacati illah? Ida kaana aljawaabu nacam, faqad tagayarnaa ila alaxsan waqad fuznaa biljannaati annaciim.
Suma nanduru ila alnawaahi walmuxaramaat fanas'alu anfusana: hal ijtanabna hadihi almuxaramaat? Hal intahaynaa can hadihi almanhiyaat? Hal xabasnaa anfusana can irtikaabi aldunuubi waljaraa'imi am laa? Faida kaana asu'aalu nacam wa xabasnaa anfusana can irtikaabi aldunuubi walmacaasi wa tarakna almanhiyaat wa facalna alma'muuraat, ida kunna kadalik falxamdu lilah tagayarna ila alafdali walaxsan, walxamdu lilah anana istafadna min mawsimi Ramadaan almubaarak. Cibaad Allah, ahamu alibtilaa huwa fi alawaamiri wannawaahi. Hal imtathalta bilawaamir wa hal intahayta can annawaahi? Aladii khalaqa almowta walxayaa liyabluwakum ayukum axsanu camala. Fahada huwa akbaru imtixaan, ana Allaha yabtaliina fi hadihi alxayaati addunya wayandur maada nacmalu fiiha min alacmaal. Waalcibratu ya cibaad Allah bixusni alcamali laa bikasratih, wa xusnu alcamali bilikhlaasi walmutaabaca, an tukhlisa alcamala lilahi waxdah walaa tushrika macahu axada, wa an tutaabica rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama fi hada alcamal walaa tabtadic. Cibaad Allah, idan hadihi alumuur hiya alatii yajibu calaa anfusina an nas'ala anfusana kasiira wa an nuxaasibaha cala hadihi alawaamiri wannawaahi. Cibaad Allah, qad faaza biljannaati annaciim wanajaa min alcadaabi alaliim man imtathala bihadihi alawaamiri alkariima wajtanaba hadihi almanaahi walmuxaramaat. As'alu Allaha tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa sifaatihi alculaa an yajcalana miman yagtanimuuna hadihi almawaasim alkhayriya wa an yataqabala mina alsiyaama walqiyaam. Aquulu qawlii hada waastagfiru Allaha lii walakum faastagfiruuh inahu huwa algafuuru Alraxiim. Alxamdu lilahi waxdah wsalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Walaalayaal, waxaa khudbaddeenna maantu ay ku saabsanayd Ramadaanu zamanu altagyiiri waalmusaabaqati ila alkhayraat. Xilliga Ramadaan waa xilligii isbeddelka iyo u baratamidda khayrka loo kala dheeraynayo. Waa zaman iyo waqti aad iyo aad u fadli badan. Waa xilliga ay mudan tahay ruuxu inuu isbeddelo hadduu xilli uun isbeddeli lahaa. Ruuxa maanta isbeddeli waaya goormuu isbeddelayaa? Ruuxa maanta hoggaansami waaya ee amarka qaadan waaya goormuu qaadanayaa? Ruuxa maanta joogsan waaya ee dembiga iyo xumaha naftiisa ka xakamayn waaya goormuu dembiga iska daynayaa? Walaalayaal, su-aasha ah hadday Ramadaan tahay xilligii isbeddelka ma isbeddelay waa su-aal muhiima. Ruux walbana isagaa ka jawaabi karo oo cid isaga uga turjumi karta naftiisa ma jirto. Waayo Allah yidhi: bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Ruux walba isagaa naftiisa xogogaal u ah oo xujada ku oogaya oo cid walba uga war badan. Ilaahay uunbaa cid walba ka xogogaalsan, laakiin bani aadamka kale Alla ka soo hadhay nin walba naftiisa isagaa yaqaan. Nin walba xaqiiqadiisu sida ay tahay ee dhabta ah ee qalbigiisa ku jirta isagunbaa tilmaami kara. Idan waxaynu isweydiinaynaa maanta, waxaynu maraynaa sagaalkii Ramadaan oo Ramadaan saddex meeloodow meel way jeedsatay, labaa hadhay. Saddex meeloodow meeshayna soo martay maxaynu ka faa'iidnay, maxaase iska keen beddelay? Su-aashaa jawaabteedu waxay ku salaysnaanaysaa kayfa naxnu Naxwa alawaamiri wannawaahi. Sidaynu nahay marka la eegay jihada ama xagga awaamirta layna faray iyo waxa laynoo diiday. Waxyaabihii lagu faray oo tawxiidka marka laga yimaado cibaadooyinka salaadi ugu weyn tahay, sideed ku tahay? Ma sidii uunbaa daba orod iyo daba socod iyo ka gaadh aad u tahay, mise hormood baa too cidi kaagama horrayso, waad isbeddeshay? Nawaahida sideed ku tahay? Ma sidii uunbaa dembiyada aanad uga dhowrsanood ugu dhacdaa, mise maanta adoo dembiga arkayaad naftaada ka adkaatoo dabar adag ku xidhay? Su'aalaha noocaasa nin walba naftiisa isagunbaa uga jawaabi kara. Haddaad maanta runta isku sheegi weydana, maalin dambe ayaa runta laguu sheegi, talana aanay fara kuugu jirin. Maalinta afka inta la xidhoo la dabooloo la shaabadeeyo, gacmahaagu ay hadlayaan oy sheegayaan waxay galeen ay galabsadeen, lugahaagu ay hadlayaan oy sheegayaan waxay galabsadeen ay u socdeen, indhahaagu ay hadlayaan ay sheegayaan waxay arkeen ee aad ku daawan jirtay, xubnahaagoo dhammi adiga ay markhaati kugu yihiin oo ay kugu markhaati furayaan. Maalintaa intaanad gaadhin, afkii hadalkiiyo nagnagta badnaa inta la shaabadeeyo, xubnuhu ay hadlayaan, maalintaa ka hor maanta naftaada runta u sheeg oo maxaa iska kaa beddelay? Sideed ku tahay awaamirta iyo takaaliifta lagu saaray iyo xilka ku saaran? Sideed ku tahay nawaahid iyo muxaramaadka laguu diiday? Maanta naftaada runta u sheeg. Intaana iman, alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yaksibuun. Allah waxau idhi maanta afka waanu ka daboolaynaa ilmo nebi Aadam kuwii hadalka iyo kalaamka badnaa. Waxaa nala hadlaya gacmahooda oo waxay galabsadeen ku markhaati furaya. Waxaa ku markhaati kacaya lugahooda oo waxay ku sameeyeen ku caddaynaya maraggeedii iyo markhaatigeedii. Markay yidhaahdaan xubnahooda maxaad noogu markhaati furteen, waxay ku jawaabayaan antaqana allahu aladii antaqa kulla shay wa huwa khalaqakum awala mara. Waxaa naga hadliyey oo naga dhawaajiyey Allaha wax walba ka hadliya, markii horena idin abuuray ee khaaliqiinna ah. Cibaad Allah, idan waa su'aal muhiimah: maxaa iska keen beddelay? Maxaa inoo qabsoomay? Maxaa inaga qabyo ah? Adduunyadeenna waynu xisaabinaa, aakhiradeennana aynu xisaabtanno. Walaalayaal, waxaa Alla u amray addoommadiisa inay u dheereeyaan oo u kala yacni baratamaan khayrkiiyo wanaagga samayntiisa. Oo Alla waxa uu idhi fastabiqu lkhayraat, khayraadka u baratamoo u kala hormara una kala dheereeya. Wax lagu tartamo lagu kala horeeyo oo loo kala dheereeyo waxa ugu mudan khayrkiiyo wanaagga aakhire janno lagu galaayo. Caalimkii weynaaye Cabdiraxmaan Naasir Asicdi tafsiirkiisa qayimkaa aayaddaa Suuratulbaqara 148 marka uu fasirayo haddaad eegto, waxa uu tilmaamayaa markuu sheegay musaabaqada iyo kala horrayntu inay tahay qadar ka badan samaynta khayrka, oo waxa uu yidhi khayrka la wada samaynayo waa loo soo kala horreeyaa, oo dadku iyagoo wada tukanaya ayaa nina saful awalka yahay, nina laga yaabaa inuu ragcadda u dambaysa ka soo gaadho. Markaa khayrkii waa la samaynayaa, waase lagu kala horraynayaa. Waxaa markaa Alla addoommadiisa amray kuwa khayrka u horreeya inay noqdaan ee aan looga horrayn. Imaamku markaa tafsiirkiisa waxa uu ku odhanayaa waman sabaqa fi ddunyaa ila alkhayraat, ruuxa ifka intuu joogay khayrka u dheereeyey hormoodka ku ahaa ee cid walba uga horrayn jiray, hadday soon tahay iyo hadday salaad tahay iyo hadday qiyaam tahay iyo hadday qur'aan tahay iyo hadday camal kale tahayba, halkan ninkii khayrka isagu dadka uga hormari jiray, fa huwa asaabiqu fi alaakhirati ila aljannaat. Hadhow berri aakhire marka laysugu yimaadana ka jannooyinka u horraynayee darajooyinka ugu sarreeya gelayaa waa isaga. Idan yaa cibaad Allah, almusaabaqatu haahunaa.
Garoonka lagu tartamayo ee lagu kala dheeraynaya waa halkan adduunyada ee halkaa aakhira ma aha. Halkan waxaad dhigatay uunbaad halkaa ku dhandhaminood midhihiisa guran. Halkan naftaada haddaad halka dadka ugu dambaysa dhigtay oona dadaali jirin, dee jannada haddii aad gashana xagga dambe uunbaad ku dhici. Walaalayaal, waasaabiquuna asaabiquun ulaa'ika almuqarabuuna fii jannaati annaciim. Kuwa dheereeyee halkan khayrka ugu hormaray, halkaana waa kuwa dheereeyee jannada iyo ridaha Rabbi halka ugu sarraysa kaga sugan. Kuwaasi waa kuwa lagu soo dhoweeyey jannooyinka lagu nicmaysanayo ee barwaaqada iyo nicmada badan. Cibaad Allah, waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduhaa ka cardi asamaa'i waalard. Waxaad u kala hormartaan oo u kala dheeraysaan dembi dhaaf iyo janno ballaadhkeedu ballaadhka cirarkiiyo dhulalkaoo kale uu yahay. Uciddat liladiina aamanuu billaahi wa rusulih. Jannada tilmaantaa iyo ballaadhkaa leh oo loo diyaargareeyey kuwa Rabbi iyo rusushiisaba rumeeyey. Ilaahay waxa uu yidhi si uu inoo dareensiiyo deeqda ballaadhkaa leh camalkeennu inaanu goyn karayn: dalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu dulfadli alcadiim. Kaa la soo tilmaamay iyo jannada sifadaalihi waa deeq Alleh, wuxuu ugu deeqaa addoommadiisa cidda uu doono, deeqda weynka lihina waa Alleh subxaanah. Waxaa halkaa aynu ka qaadanaynaa in kastoynu camal fallo oynu tacabno oynu daallo oynu daacaysanno, ma goyn kara camalkeennu jannatan carduha asamaawaatu waalard. Waayo, cumri kooban oo xadidan waxaad soo qabatay waxaan xadba lahayn oon weligiiba kala go'ay, cataa'an gayra majduud khaalidiina fiiha abadaa falahum ajrun gayru mamnuun. Waxaan weligaaba lagaa jarayn oo joogto ah, waxaan weligaaba kaa duugoobayn oo daa'im ah, wax weligiiba baaqi noqonaya oon marna aan dhammaanayn. Camal kooban oo wakhti kooban lasoo qabtay uma dhigmo mana goyn karo. Laakiin Ilaahay waxa uu jideeyey, wahuwa arxamu araaximiin, in camalka saalixiina uu sabab noqdo, oo camalka saalixii uma dhigmo jannada, laakiin waa u sabab. Sababtaa markaad samayso ayaa Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa kugu gelinayaa jannada. Adiga waxaa lagu amray jannada inaad gasho, deeq iyo fadli Allay ku xidhan tahay, laakiin sababteedii samee. Sababtaa yar uun markaad samayso, Ilaahay baa deeqdiisa kugu gelinaya jannada tilmaantaa iyo ballaadhkaa leh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam waa tilmaamay oo waxau yihi: waxaad ogaataan midkiin inaanu jannada camalkiisa ku geli karay. Waxay yidhahdeen: adiguna miyaanad ku geli karin, rasuulkii Allow, hadh iyo habeen adoo cibaado u taagan? Wuxuu yidhi: walaa ana ilaa an yataqamadanii allaahu bifadlin minhu wa raxmah. Aniguna camalkayga janno kuma geli karo haddaan Ilaahay deeqdiisa iyo raxmaddiisa igu gelin jannadiisa ballaadhan. Marka culimmadu waxay yidhaahdaan camalku waa sabab ee ma goyn karo, waxa lagu gelayaana waa deeq iyo raxmad Rabbi oo fadliga Alle weeyi. Walaalayaal, waxaan ku soo gunaanadayaa khudbaddeenna. Ilaahay wuxuu inoogu baaqo inoogu yeedhay isagoo Raxmaanku raxmaddiisa inala raba oon cadaab iyo culays inala rabin, inaynu asbaabtaynu ku heli lahayn deeqda ballaadhkaa iyo barakadaa leh inaynu samayno oo acmaasha wanaagsan loo kala dheereeyo iyo iimaanka saxda ah. Walaalayaal, khudbadda haddaan intaa kaga baxo, macadkeennii Qur'aanka ee shalay wasiirkeenna diinta iyo awqaaftu uu dhagax dhigay si rasmi uu inoogu bilowday dhismihiisii. Waanaynu u ducaynaynaa, waanaynu uga mahadnaqaynaa cid alla ciddii ka soo qayb qaadatay ee kaalin mugle oo muhiima ka qaadatay. Waxaanaynu baraarujinaynaa in weli albaabkaasi inoo furan yahay oo wax fara badan oo lacag iyo qalababa waa la bixiyey, waxna waa inoo dhiman yahay. Waxaana inoo caadaa jimco walba Wixii inoo soo kordhiya ciddii wax bixisanay inaynu halkan uga ducayno, cidda kalena aynu ku baraarujinno ka qayb qaadashadeeda waa Khayre. Waxaanad ogaataan, Ilaahay waxau yihi: waman yuuqa shuxa nafsihi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Kuwa bakhaylnimada iyo gacan adayga naftooda laga badbaadiyey iyagaa guusha gaadhay. Guusha waxaa lagu gaadhayaa naftaada inaad ka adkaato, hantidaada hor Ilaahay aada u hurto. Waxaana nebigu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, sida xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray ku sugan, Abu Hurayrana uu warinayo, wuxuu rasuulkeenna suuban yidhi salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: maa naqasat sadaqatun min maal. Sadaqo iyo xoolo la bixiyaa xoolaha ma baabi'isee way badisaa oo way barakaysaa. Macnaha xooluhu kuma nuqsaamaan oo waxba kagama dhinmaan oo kuma baaba'aan sadaqo laga bixiyey, balse waa ku bataan waana ku barakoobaan. Waa intaasoo dhanba waxaba ka sii dareen iyo raad badan Ilaahii adiga ku lahaa hantidaadana lahaa ku amray wax ka miduun inaad bixiso oo aanad wada bixin, ayaa haddana ballan qaaday beddelkeeda. Ballanta Alle bal adeygeeda ka waran, yaqiin haddaad ku qaadato waad helaysaa raadkeega. Oo Alla waxa uu yidhi: wamaa anfaqtum min shayin fa huwa yukhlifuhu wa huwa khayru raasiqiin. Bal hadda eeg, wax allo waxaad bixisaan nafaqo iyo sadaqo ee hor alle u bixisaan, Ilaahay baa soo beddelayo wax ka roon oo ka khayr badan soo gadaal marinaya. Cid wax arsaaqdana Allah ugu khayr badan. Intaas ayaa muuminka ugu filan inuu ku qanco oo uu yaqiinsaduu rumaysto wuxuu Ilaahay agtiisa dhigto adduunkana in loogu beddelayo, aakhirana uu aayo midhaheeda u guranayo. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma ansur alislaama waalmuslimiin waadilla ashirka waalmushrikiin waahlik alkafarata waalmulxidiin acdaaka acdaa diinika ya rab alcaalamiin. Allahuma walli umuurana khiyaarana walaa tuwalli umuurana shiraarana wajcal wilaayatana fi man khaafaka wattaqaak waatabaca ridaaka biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma axfad calayna alamna waaliimaan faanta khayrun xaafida waanta arxamu araaximiin. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahim inaka xamiidu majiid. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.